بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo guda jirnay dhigashada dowradii Silsilatu Tashiil Alculuum Asharciya. Waxaynoo dhammaaday kitaabkii fiqiga ahaa aynu kusoo qaadanay, ku baranay dahaarada, weysada, salaada, sakada, soonka, xajka iyo cimrada. Waxaynu si gaar ah maanta si labaad u bilaabaynaa, yacni qeyb tadbiiqiya. Waxaynu insha Allah tadbiiqin doonaa qaabkaynu usoo baranay ee salaada insha Allah. Soo istaag, Mubaarak. Halkan kasoo jeesa. Waxaynu samayn doonaa qaabkaynu kitaabka ugu qaadanay. Salaad waxaynu nidhi waxay leedahay shuruud, arkaan iyo nawaaqid. Shuruuddii imisay ahaayeen? Imise shardi bay salaadu lahayd? Shan shardi. Kow waxa weeye, shardiga koowaad waa maxay? Addahaara, qofka inuu daahir ahaado jirhkiisa, maryihiisa iyo halka uu ku tukanayo. Shardiga guud ahaan waxa weeye waa waxa kugu waajibay intaanad salaada gelin, intaanad cibaadada gelin, waxa lagaa doonayo waa shardi weeye. Rugnina waxa weeye waxa lagaa doonayo marka aad cibaadada gasho, intaad ku dhex jirtid, waxa kugu waajibay waxa la yidhahdaa rugni. Shardiga koowaad waxa weeye inuu daahir ahaado qofka maryihiisa iyo halka uu ku tukanayo. Shardiga labaad waxa weeye dukhuulul waqt, dukhuulul waqt, waqtiga inuu soo galo, waqtigii salaada in la gaadho. Waxaad ku ogaanaysaa inuu waqtigii soo galay? Eedaanka la eedaamay ayaad ku ogaanaysaa. Waayo, shardiga saddexaad waxa uu ahaa istiqbaalu qibla, qofka qibladii inuu jeesto. Imika qiblada halkaasay naga jirtaa, laakiin tacliim ahaan iyo barasho ahaan in halkaa ugu soo jeesa. Shardiga saddexaad, shardiga afraad wuxuu ahaa anniya, qofku inuu salaada niyeysto. Qaabkee baad u niyeysanaysaa?
Inay salaadu waajib kugu tahay, faral.
Qalbigan ku qabanayaa inay salaada faral tahay.
Salaadu.
Salaada noocay tahay, hadday tahay duhur, hadday tahay casar, rakacaad kala tukanayo, iyo inay tahay adaa'an, salaad uu markaa tukanayo ama uu soo qallaynayo.
iyo inta
Intaa ayuu qalbiga ku qabanaya. Miyaad ku dhawaaqaysaa ma ku hadlaysaa?
May.
May, kuma hadlayo. Waayo, shardiga ugu dambeeya waxa weeye, shardiga ugu dambeeya waxa weeye, markaan ka soo hadalnay aldahaara, dukhuulu lwaqt, anniya, istiqbaalu lqibla, shardiga ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanay, yaa ka jawaabaya? La, satru lcawra, satru lcawrati bithawbin mubaax, qofki inuu cawradiisa asturo, mara asturaysa uu ku asturo, mara qarinaysa inuu cawradiisa ku asturo. Marka intaa aynu ka soo hadalnay waa shuruudi weeye. Waxa ku xiga arkaan. Salaad waxay leedahay arkaan. Waxaynu markaa bilaabaynaa qaabkii uu salaaddii u xidhan lahaa, uu u tukan lahaa salaad dhammaystiran, isigoo arkaantii maraya, sunnooyinkiina ku daraya, hay-aadkii salaada ay lahaydna ku raacinaya. Waayahay, marka hore maxaad ku bilaabaysaa salaad? Maxaad ku xidhanaysaa?
Allahu akbar.
Waayahay, tadbiiqi samee. Gacmaha sida waa inaad marka hore gacmaha kor u qaadaa, gacmahaagana ay la sibnaadaan Garbaha.
garabka.
Qaabo badan baa jira iyo riwaayad badan oo axaadiis badan oo kusoo aroortay, laakiin waxaan ka maraynaa qaabka ugu fudud Aynu ardayda wax ku fahansiin karno, qaabka ugu fudud aynu ardayda wax ku fahansiin karno. Gacmahaad kor u qaadaysaa, waxaad la samaysaa Garbahaagaad la samaysaa.
Garabka.
Gacmahaad kor u qaadaysaa, deji gacmaha, kor baad u soo qaadaysaa, waxaad la samaysaa garbaha. Tana waad xidhanaysaa, waad dul saaraysaa. Tee baa la saramarinayaa?
Midigta.
Gacanta midig. Sidaa ayaad u kala saramarinaysaa. Halkaa oo ah baabacada, halkaa oo ah baabacada ayaa waxaad ku qabanaysaa halkaa dambe oo xagga dambe gacanta. Sidaa ayaa isu saaraysaa. Gacanta la saraysiinayana waa gacanta midig. Intaana takbiirtu way la socotaa. Allahu akbar wuxuu ka soo bilaabayaa markay gacmihiisa sidaa yihiin ilaa uu ka xidhanayo. Ee israaci.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Sidaa ayuu salaada qofka ku xidhanayaa. Waay, markuu salaada xidho muxuu ku xijinayaa? Adkaartay buu aqrinayaa.
Subxaanaka allahuma.
Subxaanaka allaahumma.
Wabixamdika.
Wabixamdika.
Tabaaraka ismuka.
Watabaaraka ismuka.
Tacaala jaduka.
Watacaala jadduka.
Walaa ilaaha qayr.
Walaa ilaaha khayr. Tana wuxuu ku xijinayaa.
Faatixa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aqri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waxa uu akhriyey suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa rugni ka mid ah arkaanta salaada. Suurad kale kaagama ansaxayso, waa inaad akhrisaa suuratulfaatixa. Haddaad tiraahdo Baqara ka dheer oo akhrinaya, miyay kaa ansaxaysaa? May, suuratulfaatixa lagaa doonaya. Waay, marka uu intaa akhriyo maxaa ku xiga? Suuradda uu doono ayuu ku darayaa oo akhrinayaa. Suurad gaaban inoo soo qabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah. Waxa uu dhameeyey suuraddii labaad. Maxaa ku xiga uu sameynayaa? Waa uu rukuucayaa. Wuxuu ku rukuucayaa Allahu akbar. Haye, gacmaha kor u qaad.
Allahu أكبر.
Waa ka dhabarkaagana toosi. Waa ka dhabarkaaga inuu toosnaado waa waxa lagaa doonaya markaad rukuucsan tahay. Markaad rukuucsan tahay waa inuu dhabarkaaga toosnaadaa. Dhabarkaaga muxuu sideebuu ku toosayaa? Dhabarkaaga sidee buu ku toosayaa?
Laba.
Saddex arrimood. Kow, waa inaad toosisaa xagasha lugta. Xagasha lugta waa inaynan laabnaan, waa inaynan hore usoo baxsanaan, waa inay sidaa ahaataa. Hadday sidaa u toosan tahay, dhabarkaaga waxay ka qayb qaadanaysaa inuu toosnaado. Arrinka labaad ee lagaa doonaya waa inay gacantaadana toosnaataa. Gacantaada waa inay toosnaataa oo gacan toosan ay noqotaa. Gacantaada markay toosan tahay, xagasha lugtana ay toosan tahay, waxaa lagaa doonayaa kugu xiga inaad wejigaaga ku beegtid oo aad eegtid halka aad ku sujuudaysid. Sidaa markaad samaysid, dhabarkaaga iyo madaxaaga way sibnaanayaan. Waxay noqonaysaa inaad u sujuuday sidii saxda ah ee lagaa doonayay, inaad u rukuucday sidii saxda ah ee lagaa doonayay. Marka uu rukuuco muxuu aqrinayaa qofka?
Subxaana rabbiya alcadiim.
Subxaana rabbi alcadiim saddex jeer, afar jeer, inta aad ka gaaraysid oo aad gaadhsiin kartid aad gaadhsiinaysaa. Waayahay, ka soo toos rukuucda.
Samica Allahu liman xamida.
Samica Allahu liman xamda ayuu kusoo toosay. Muxuu aqrinayaa?
Rabbanaa walaka alxamd.
Rabbanaa walaka alxamd xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Waad raacin kartaa xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, waana sunna. Waay, waxa qalaba marka halkaa la marayo, waxa ku jira rugni kasta uu qofka sameynayo rugni la yiraahdo adtuma'niina, xasilooni. Xasiloonida rugni kasta ayay raacaysaa. Rugni gaaroo u taagan ma aha, rugni arkaanta kala raacayo wey. Rukuucdii markuu iminka rukuucay waa inuu ku nagaadaa, ku xasilaa. Maxaa la diidayaa? Qaabka la diidaya samee inaad u rukuucdid. Waa qofkii saabuu foorarsaday, wuu ka soo toosay, wuu foorarsaday, wuu soo booday. Sidaa waa qalad weeye. Waxaa la doonayaa qofka inuu rukuucdii ku xasilo. Qofka waa inuu rukuucdii ku xasilaa.
Tana marka uu ka soo tooso waa ictidaal baa la yidhahdaa, soo maa? Ictidaalkana waa inuu ku xasilaa. Waxaa la diidayaa markuu ka soo toosay rukuucdii, isagoo halkaa maraya inuu sujuudo, isagoo halkaa maraya oo aan si toosa isu taagin, si quman isu taagin inuu sujuudo. Taasina waa qalad weeye. Qofka waa inuu ictidaal ku xasilaa oo tumaaniino la yimaadaa, si xasilooniya isu taagaa, si xasilooniya qumaatiya inuu isu taagaa. Markuu halkaa soo gaadho, maxaa u hadhay? Inuu sujuudo. Waayo, waa uu sujuudayaa. Haye.
Allahu akbar.
Waay, waxa uu ku sujuuday Allahu akbar ayuu ku sujuuday. Waxaynu eegaynaa imise xubnood ayaa laga sujuudaa, imise xubnood ayaa laga sujuudaa. Waxaa laga sujuudaa toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood waxa weeye aljabhatu maca alanf, wejiga iyo sanka oo israaca. Waa inuu sankiisa dhulka taabtaa, waa inuu sankiisa dhulka gaadhaa, sujuudana uu dhulka dhigaa. Waxa ku xiga, labada xubnood ee ku xiga waxa weeye labada gacmood. Labada gacmood iyadana waa inuu dhulka dhigaa. Halkee buu u jeedinayaa? Qiblada ayuu u jeedinayaa. Waxaa la diidayaa inuu gacmaha sidaa u laabo oo ayaga isu jeediyo ama dhinac kale, jiha kale u jeediyo. Waxaa saxa la doonayaa inuu gacmaha u jeediyo jihada qiblada ay ka jirto inuu jeediyo. Sidoo kale waa inuu gacmihiisa la simaa garbihiisa, waa inuu la simaa gacmaha, waa inuu garbaha la simaa, waa inaanu halkaa dhigin gacanta, waa inaanu halkaa dhigin, madaxiisana aan dhaafsiin, meelaha aan geynin. Wuxuu la simayaa garabkiisa ayuu la simayaa, garabkiisa ayuu la simayaa gacantaas. Waa inuu gacanta sidaa kor uga qaadaa dhulka. Haddaanu cidhiiri jirinna waa inuu kilkishiisa ka fogeeyaa, waa inuu ka fogeeyaa garabkiisa, uu ka fogeeyaa jirkiisa inta kale, uu sidaa isu kala bixiyaa. Hadduu cidhiiri jiro uu iska laabanayaa, laakiin dhulka dhigi maayo, dhulka ma dhigayo. Waxaa la diidayaa inuu qofka sidaa dhulka u dhigo. Qaabka maxaynu u sheegnay? Waa imbisaat al kalb, waa sida eyga uu fadhiisto. Marka waa qalad weeye, waa inaad kor u qaaddaa gacantaada, halkaa qibladana u jeedisaa. Waxa ku xiga xubnaha laga sujuudayo waa labada rug. Labada rugood waa qofka xubnaha uu ka sujuudayo. Sidoo kale waxa uu ka sujuudayaa uu dhulka dhigayaa labadiisa lugood xagga faraha, asigoo qiblada u jeedinaya. Farihii asigoo sidaa u laabaya oo halkii qiblada u jeedinaya ayuu labadii lugoodna isku dhejinaya. Waa inaa labada lugood aanad kala fogeyn oo isku dhejisaa, farahoodana aad u jeedisaa xagga qiblada, aad u jeedisaa farahoodana, aad u jeedisaa halka qiblada. Markuu qofka sidaa u sujuudo, waxa uu sujuuday sujuud dhammaystiran buu sujuuday. Muxuu qofka aqrinayaa markuu sujuudsan yahay?
Subxaana rabbiya alaclaa.
Subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer iyo ka badan ayuu aqrin karaa qofka. Deetana wuu ku xasilayaa. Waa inuu sujuudda ku xasilaa, sujuudda waa inuu ku xasilaa, aanu dedejin. Inuu madaxa dhulka ku dhufto, ka soo qaado lagama doonayo, waa inuu si wacan u sujuudaa. Ayay kasoo toos. Allahu akbar buu kusoo toosay, sidaa buu fadhiistay. Lugtaa bidix wuu ku fadhiistay, lugta midigna wuu taagay, faraheedana waxa uu u jeediyey xaggaa iyo qiblada ayuu u jeediyey. Waxaan jeclahay in xaggaa dambe ee lugaha la arko. Marka halkan qiblada u jeesa qofku markuu sidaa u fadhiyo, lugtaana uu iftiraash buu ku samaynayaa, wuu ku fadhiisanayaa, lugtaana sidaa ayuu u taagayaa, lugtaana sidaa ayuu u taagayaa, taana iftiraash ayuu ku samaynayaa. Lugtaa uu taagay faraheeda waxa uu u jeedinayaa xaggaa iyo qiblada ayuu u jeedinayaa. Uu fadhiyo fadhigaa ayuu u fadhiisanayaa, gacmahana si siman ayuu u saarayaa, rugagiisa ayuu si siman u saarayaa. Muxuu ku aqrinayaa fadhigaa uu qofka fadhiyo?
Rabbi ighfir li, rabbi ighfir li.
Rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii ayuu ku aqrinayaa. Wuu ka basan karaa adkaarihii kale oo soo arooray, rabbi iqfir lii warxamniina wuu aqrin karaa. Waayahay, waa inuu ku xasilaa fadhigaa, fadhigaa waa inuu ku xasilaa, aanu ka degdegin. Sujuuddana waa inuu ku xasilaa. Qaabka la diidaya sujuuda ee degdega, qofka inuu madaxa dhulka dhigo, ka soo qaado, taas waa mamnuuc weeye. Qofku waa inuu ku xasilaa sujuuda, fadhigana waa inuu ku xasilaa. Sujuuda waa inuu ku xasilaa, fadhigana waa inuu ku xasilaa. Waaya, sujuudi labaad waa kuu hadhay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waayahay, si waan isu kala bixi, horena u bax, madaxaaga hore u qaad, sankaagana dhulka dhig. Faraha sidaynu sheegayna waa sidaa, inuu farihiisa xagga qiblada u jeediyo, labadiisa lugoodna uu isku qabto oo labada lugood ay isku dhegnaadaan. Waa taa sujuudii, waxuu aqrinayaa
Subxaana rabbi alaclaa.
Subxaana rabbi alaclaa saddex jeer iyo ka badan ayaa uu kasoo toosayaa. Allahu akbar, kasoo toos.
Allahu akbar.
Allah. Intaa waxaa ku dhammaaday hal ragco oo dhammaystiran, istaageedii leh, rukuucdeedii, fadhigeedii, sujuudeedii, ictidaalkeedii ay dhammaystiran tahay. Waxa uu sameynayaa sidaas oo kale ragcada labaad. Ragcada labaadna sidaasoo kale ayuu sameynayaa. Marka uu ataxiyaadka gaadho, ataxiyaadka qaabka loo fadhiisanayo laba qaab ayaa qofka u bannaan. Hadday salaadu laba laba tahay, laba laba ragcadood, salaada subax oo kale iyo salaadaha sunnada, sida ayuu u fadhiisanayaa ataxiyaadkeeda. Hadday salaadu laba ka badan tahay, ataxiyaadka ugu dambeeya, ataxiyaadka hore wuxuu u fadhiisanayaa qaabka, ataxiyaadka dambena wuxuu u fadhiisanayaa inuu salka dhulka dhigo, lugtana dhinaca uu kasoo bixiyo, farahana uu qiblada u jeediyo. Lugtaa bidix ee lugtaa midigna way taagan tahay, tan bidixna xagga ayuu kasoo saaray, salkana uu ku fadhiistay, salkana uu ku fadhiistay. Sidaa ayuu u fadhiisanayaa ataxiyaadka hadduu yahay ataxiyaadkii dambe salaadaha saddexda ragco ama afarta ragco ama ka badan, qaabka ayuu u fadhiisanayaa. Waayahay, qofkii waa taxiyaadsanaya. Markuu atixiyaadsanayo muxuu la imanaya? Waa inuu fartaa taaga. Fartee buu taagayaa? Fartaa ayuu taagayaa, fartaa ayuu taagayaa. Gacantana sidaa ayuu u qabanayaa, gacantana sidaa ayuu u qabanayaa, gacantana sidaa ayuu u qabanayaa. Waa inuu sidaa wareegaa gacanta u qabtaa, waa inuu sidaa wareegaa u qabtaa. Waxaa kaloo bannaan inuu labada farta iyo suulkaa, fartaa dhexe iyo suulkaa isku qabto, qaabkaa uu gacanta u qabto, qaabkaa inuu gacanta u qabtana way u bannaanta. Waayahay, qaabkaa ayuu gacanta u qabtay, farihii u qabtay, fartaan uu taagay. Muxuu ku aqrinayaa ataxiyaad?
التحيات
Codka kor yar qaad.
التحيات لله والصلوات الطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا الطيبات. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام علينا.
السلام عليك، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على، اللهم صل وسلم على.
Ataxiyaadkii uu dhameeyey, wuxuu ku xijinayaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamadin
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Innaka xamiidu majiid. Halkaa marka waxaa inagu dhammaaday ataxiyaadka ayaa nagu dhammaaday. Qofka waxaan yaro baraarujinayaa farta marka uu taago waxaan yaro baraarujinayaa qofka markuu farta taagayo ataxiyaadka, hadduu dhaqdhaqaajinayo, waxaa qalada inuu farta dhaqdhaqaaq badan oo jihada ka saaraya qiblada uu sameeyo. Tan inuu sidaa u dhaqdhaqaajiyo oo qiblada ka jejeediyo ama uu kor iyo hoos u dhigo isagoo ka jeedinaya jihadii qiblada. Waa inuu ku toosiyaa qiblada. Hadduu dhaqdhaqaajinayana wax yar oo dareen ah inuu dhaqdhaqaajiyo, wax yar oo dareen. Intaa waxaa ku dhammaaday ataxiyaadka. Halkaa qofka waxaa u bannaan inuu ku ducaysto waxa uu doonaya, wuxuu alla weydiisanayo ducaa: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Adkaarahaas oo dhan ayuu qofka ku ducaysanayaa. Tana waxaa u hadhay, muxuu samaynayaa? Salaamo naqsigii, salaadii buu ka baxayaa. Waayahay, salaamo naqsiga teebaa horeysa, bidix iyo midig?
Midig.
Midig ayaa horeysa. Waayahay, midig samee.
السلام عليكم ورحمة الله.
Madaxaaga hoos ha u dhigin, asigoo toosan, sidaa toosan soo wareeji.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Bidix iyo midig sidaa ayuu ugu salaam naqsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa qalad ah qofka madaxiisa inuu kor iyo hoos u qaado oo sidaa u salaamo naqsado. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa waa qalad weeye. Madaxaaga oo wejigaaga u jeeda qiblada waa inaad salaamo naqsataa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa ayaa u salaamo naqsanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak, waa fasaxan tahay. Baaraka Allah fiikum.